Maxamed Siilaanyo markii uu xukunka uu kala wareegay Muuse Bixi, shaqaalaha madaxtooyada gebigooda wuu dareeriyey, waxaanu qortay shaqaale kale, waana sunnaha dowladda, waayo xukuumaddaa timi kale oo cusub. Isla tiimkii sirdoonka berigaa shaqaynaya dhammaantoodna wuu wada dareeriyey, waxaanu qortay sirdoon kale, hay'adihii oo dhanna wuu wada bedelay. Qaar baaba la eriyeyba, waa kuwii odhan jireen fartiinaad eedi doonta, iyagoo lagu qodayo, lagu xumaynayo, yacni haybta Siilaanyo laleeyahay fartiinaad eedi doontaan. Tiimay dhicin. Iminka waxaa la yidhi fartiidana eedi.
Waraare Shacaybow, may maqlaysaa inadeer?
Walaal, dee yara sugday, waan degayaaba dee, su-aalna maan imanay, intaas baan ka jawaabayaa. Tiina may dhicin, cidna ciil looma qabo.
Su-aalahan ku weydiinaynaa Shucaybo, ha naga digin fadlan.
De markaa haddaanad su-aal ka jawaabaynin markaa
Ninka hadalka su-aalaha nooga jawaab Shucaybo.
Marka wax mucaarad baa mucaarad baa tagta, muxaafid mucaarad baa soo dhigay baad halkaa soo fadhiisatee.
May Maya, su-aal uma weydiinaynaa. Eeg, warqadani waa warqadda xafiiskii sirdoonku uu qabtay oo shaqo uu sirdoonku qabtay baa.
Jawaaba ninka Hadalka ha ka galan iyo hadalkaa dhamaystee.
Maana arday malag maaha, waxay muud ka galan su'aal qofka su-aal baa la weydiinaya.
Uu kaadi ilaa Maxamed Cuqdad gooniya baa ku haysaa. Ninka hadalkiisa markuu dhamaysto hadduu ka jawaabin uu ka jawaabay kale wuu iska degine. Ninka hadalka uga baxa.
Wanaan hadduu dega dee ilaa anagu ma haysana, ninkani waa hoos ma garatay?
Waa nin Shucayb ku soco, ku soco, waan muudka
Waana waa santarkii warkan laga keenay weeye, marka waa muhiim in wax la weydiiyo.
Dhamaysta hadalkiisa, dheh iyo dhegeysta hadalku weeyaane, inaadan hadalkiisa ha dhamaysto.
Waabaan degaya hadduu degaya, haddii kale waa su'aasha muhiim waxa weeye.
May waan degayaa, waxaan idhahaa degin, su-aalahan ku weydiinaynaa
Maya, maya.
Dadka waxaan maye inaad su-aalo uma joogay, dadka waxaan keenay waa isla xukuumaddii
intaasunba. Hadaad su-aalo u joogin maxaad noo sheegi marka?
Inaadan mawlid muudka hadalka ha dhamaystee.
waa isla xukuumaddii hore.
Iska dhex yaaceen.
Inaad dadka waxaan keenay xaqiiqdu waxay tahay uun. Dadka waxaan keenay
De waxaan adigaa keenay inadeer, oo adiga cidiba kaagama horey kaagama dambeyn baan kowdii.
inaadeer haddii aniga hadalkayga laga yaaba beejkayga kala kacsan, asxaab badan baa ku xidhan, xogo badan oo xasaasi horaan soo gelin jiray, war kastoo soo geliyaaba saasumaa loo qaada dhiga. That's why aniga haddaad igu aragtay laga yaaba in
Waxaad leedahay qof mucaaradaan ka soo qaatay beejkiisa miyaa warkan?
Warkan yaa fashiliyey? Ninkaa magaca ku qoranaya ee waxa weeyaan
Ka inaadan wax mucaarad soo qaata adoo muxaafid xaggaad geynay?
Waxaan geynaya inaan ka jawaabo.
Wallahi waa sheeko khatar.
War reer wadan iyagaaba mucaarad kugu filan.
Waa su-aal wanaagsan.
Niyo Shucaybo, nin wax bartay baa tahay, nin page-kiisu kala kacsay.
Eeg, waxay gudbin eeg.
Anu su-aashan ku weydiinaya, warqadani dowlad miyay ka soo baxday noocani?
Inaad waxa eeg su-aasha waxa loo keenay Hadday mucaarad soo qaateen, iyagaa waxay doonayaan kaar victim inay xoqdaan. Eeg, pointka la keenayo wataa wax fahma.
Absolutely. Absolutely. Haddaan isfahanay.
Ha.
Maadaama mucaaradkii soo qaatay oo aniga kuu sheegay, hadalkayga ku daray, kuu wuri laba qodob bay uga gol leeyihiin oo inay yidhaahdaan reer baa lagu duleeyey, lagu beegsaday oo victim u ah, reerna meesha victim kuma aha, waa kow.
Anigu saasaan u fahmay horta.
In ay haddana nagu dhaliilaan, nagu eedeeyaan waxa weeye sirtii qarankaa baxday
Warqadan warqad rasmi oo xafiiskii sirdoonku qabtay ma tahay shaqadani?
Ee oo inay yidhaahdaan dhegeysada walaal, inay yidhahdaan marka
Dee su-aashaasuma muhiima inaad gabooso, waxa muhiima shaqadani shaqa xafiiskii sirdoonku qabtay ma tahay mise maaha?
Waryaa Ilaahay yaqaan xaggaan iminka
Cidda soo qaadatay way u iman doonaa.
Soo ku wadaba inaad hadalka dee dhegeyso markaa qaada.
xaggaad iga dhaafsantay, maxaad maanta o dhan ugu celcelinaysa kule? Waraaqdan iyo dadka liiskan ku qoran iyo shaqadan la qabtayba waa xaqiiq weeyi. Xaqiiq waxay ku tahay siday markii horeba Mustafa Bacaluul uga duubayey wararka iyo codadka ayunbay xafiiska ay joogeen ayay waraaqiila system iyo dowladda marayay, wixii la kala qorayay, wixii la kala bedelay, maalin walba waxbaa la kala qoraa, la kala bedelaayay, ay soo sheegeenay ay yidhaahdeen waxa weeyaan reer baa victim, iyagoo uga gol leh laba qodob. Annagana waxaan uga gol leenahay, maadaama iyagu keeneen, inaan ka jawaabno, aan la sii baahino, in aanu idhaahno haddaaba halkaanu rabni Rooma nagu helay. Ummaddu waxay nagu dooratay isbeddel iyo ballanqaad. Bal isbedeldoonku wuxuu aanu ku ballan qaadnay waxay ahayd in aanu maamul wanaag iyo qarannimo la wada leeyahay ka dhalino. Inta laga cabanayo ama sistamkii iyo dowladnimadii xumeyd aanu lahayn waan bedelaynaa. Warde waddadii hore Kulmiya maray mari mayno, leexsantii hore samayn mayno, kuwa iminka jooga waan kala hufaynaa. Inta wanaagsan waa la diinaya, shaqadooda haysanaysaa. Inta kale aan shaqadan kusoo baxaynin, hay-addu hay-addii dhammeeda qaranka sirdoone. Dee walaal, waxa weeye aan kusoo baxayna jiidaha la geynaya, wixii kusoo baxayna waa la deynaya, weliba waa la tayeynaya. Ma fahantay? Marka annagu sababtaan usoo qaadanay waxa weeye inaan ka jawaabno in aanay waxana sir ahayn. Marka hore hadday sir ahayd, horta iyagaa soo saaray. Tiina inaanay sir ahayn, iyagu dhaliisha ay ku tahay oo marba haddii la bedelo la kala
Maadaama xogta hayaan, xukuumadda horena ay yihiin, iyagu soo saareen kaar victim ay ka dhigayaan.
Absolutely, inaan xaqiijino uun. Marka dad badan oo annagu waxaan leenahay maasha Allah, Ilaahay tabaaraka Allah, maadaama hebel hebel noo soo sheegteen oo publicii keenteen.
Shucaybo, maadaamay soo saareen ay xukuumaddii horena ka tirsan yihiin, miyaanay xukuumadda mar kale dembi ka gelin?
Sida gaarkaa loo calaamadiyey maxaa calaamadda loo saaray Shacaybow?
Miyaanay xukuumadda dembi ka gelin? Midda kale, calaamadda cas maxaa loo saaray taa halkaas? Waa su-aashaas.
Absolutely, waa laba su'aalood wanaagsan.
Shakhsiyaadkan sida gaarkaa loo calaamadiyey.
Waa si wanaagsan. Horta xukuumaddii
Midda kale su-aasha kale aan kuu raacinaya waxa weeye Shucaybo.
Yaa hoose muud galda, waa hoose muud galda.
Walaa laba su'aalood wax ka badan miyaad isku
Laba su'aalood qofkii ah.
Haa, laba su-aalood un baan ku weydiiyey anigu.
Waay.
Meesha maqaaxiyaha ka dhigine su-aal baad weydiisay adina muud dee qaado markaa gato.
Labada su'aalood waxa weeye In maxay tahay la soo saaro baad igu tiri waraaqdii, soo maaha?
In warqadda la soo saaro oo maxaa ahayde ay iyagu la soo baxaan, iyagoo weli xukuumaddii ka tirsan ay bannaanka soo dhigaan, miyaanay mar kale xukuumaddii dembi ka gelin nimankani oo xukuumaddii inay soo qabataanay ahayn waadaamay sirtii qaranka fashilinayaan?
Waa qodob. Waa qodob. Waa qodob.
Su-aashayda labaadna waxa weeye, waa maxay sababta daahagaas calaamadda cas loo saaray warqadani?
Horta
See warqad dowlad ka soo baxday miyay u egtay, maxaa Shucaybow?
Absolutely, waa su-aal wanaagsan. Inaadan horta inay waraaqdan ay soo baxdo raggii soo saaray inay qalad tahay, adiga iyo aniguba waan isla ognahay. Sababtoo waxa weeyaan waa sir dowladeed ayay ahayd, shaqaale dowladeed oo kala bedel lagu sameynayay in ay isla yagiina ka dhiidhiyaan oo ay mucaaradnimo u isticmaalaan ayaa qalad ahayd. Dadkii waxaa sameeyeyna waa lagu daba jiraa. Waa kow. In shakhsiyaadkan gooni u calaamadinana annaga waxaa nagu kalifay in ummadiiba hadday fashiliyeen dadkii, dee ma garanaysaa, shaqaalihii ahaayee, shaqaale weliba qaran ahaayee, weliba askar iyo ciidan ahaa, ay yidhahdeen hebel iyo hebel baa ku jira. Dee inta ugu caansan baabaan anaguna leenahay, dee yaa wax tarsaday? Ma xukuumaddii baad wax tartay? Ma shacabkii baad wax tartay? Yaa wax u dhintay? Hebel oo caana oo aan lagu ogeyn inuu sirdoon yahay ayaad sheegtay oo dabliga keentay mucaarad. Kii un baanu leenahay, kan baa ka mida, kan baa ka mida, kan baa ka mida. Dee ummadii ogaad already ninkii iyagii baaba istoogtay.
War Gabooso oo ku salaamaya.
Waaba intaasba.
War midoo dhex raacinayaa ee ha ka Maya, su-aal baan dhex raacinayaa.
Sidaas Safiyo. Hadda si fiican baan u fahmay, wuxuu leeyahay xogta
Maya, hay'adda imika sirdoonka oo kale page-keeda de anigu waan arkay, way beenisay, ma garat, halkaasaana soo saari karaa.
Maya, page-kaasi saxba maha, walaal.
Page-ka sax ma abte.
Page-kaas isla iyagun baa leh.
Ha, isla iyagunba dhanka kale kasoo samaystay. Waan dabagalay anigu, waa baaray, baaritaan baan ku maqnaa.
Page weyn oo waa la wada og yahay, waa page-ka sirdo ma fake soo noqon karaa?
Ma
Maaha walaal, mar dhow baaba hawada ka baxayaa kaa, ID kaadhadii waa laga gudbiyey.
Ka waa la report gareey, mar dhow khadka laga saaraya abte.
Maaha page-kii saxda hadda soo.
Saagow, inaan waxaan wax eeg warku newsku waa inuu host leeyahay ama center waa inuu leeyahay. Niyowda markaa waxaan anigu u fahmayo.
Waraaq la soo xaday weeyaan, Maxamed, waa waraaqa la soo xaday oo aan xitaa haykalkii dowladnimo u dhammaystirnayn oo xitaa waxa ku qoran ku socotada qaldan.
May inaad eeg waxaan muhiimadda aan kusoo noqono. May, kaa inagama daa, inaad kaa inaga daa. Waxa meesha ka soo baxday, eeg, muhiimaddu doodu waa inay muhiimad yeelataa. Biyuhu way kuwa marka gororaan gororaan meel godan ay isugu ururaan bay leeyihiin ama ay isugu tagaan. Dooduna waa inay saldhig iyo meel ay isugu ay ku biyo shubataa yeelataa. Doodan markaa biyo shubkeedu wuxuu noqday niyow xafiisyadii dowladda nimankii mucaaradka habaa gacanta ku haya.
Oo taama
House of news, house of inaad ii kaadi dee hayaan dhameeye.
Inaad taa adigu kuma daalinba, ma been baa inta dowladdan cusubi ay bedeshay waa dadkii sarsare uune, weli wixii hoose miyaanay noo shaqaynayn? Xitaa inay sii shaqeeyaan ay joogaan miyaanu ballanqaadkii Cabdiraxmaan Cirre ahayn oo aanu odhan mucaarad
Marka center of newsiskii wararka laga qaadayanayna weli waa mucaarad, maadaama dee wararka noocan ugu waaweyn ee weli sirdoonku waa xasaasi. Xogta sirdoonka kasoo baxaysana waa xog aad loo ilaaliyey. Qofka markaa halkaa war ka soo qaadaya center u noqonaya wararkan aynu falanqaynayno, iyagaa center inoogu waa mucaaradku. Markaa muxaafidkii xafiisyada fadhiyay waxay wararkii ka qaadanayaan nimankii mucaaradka.
Maye inaadeer, boqol iyo afartankaa, Maxamedow, 140-kaa la bedelay qaar ka mid ah ayuunbaa waraaqaha soo xaday. Say kusoo xadaanba xafiisyadiiba ili joogeen xogta helaan.
Walaal warqadu walaal warqad qofka eeg imaqal Xafiis markuu bedel sameeyo ya imaqal Shacaybow, dee dad aqoon labaynu nahay, in badanna waynu si gaar aynu isu garanaynaa.
Weliba haykalkii dowladnimo oo waraaqahan.
Fahamkeenu ma gaadhin heer la yidhaahdo qofka la bedelay warqadda liiskii oo dhammaystiran baa gacanta laga saaray. Xafiis markuu qof ereyayo, magaciisoo gaara iyo nidaamka loo bedelay oo isku lifaaqan oo keliya la siiyaa. 10 qof oo la wada bedelay liiskoodii warqad laguma qoro, lama yidhaahdo hebelow u qaad. Eeg, aqoon baynu leenahay oo caqliyadaynu de maaha ama heelkaa may gaadhin inaynu ilaa saa dad u liitanaynu noqono. Maanta hadday 10 qof xafiis laynaga wada bedelo, adiga iyo adiga iyo waxa weeye Gaboose iyo ragga halkaa saaranaynu nahay, qof walba warqadiisii oo gaara iyo kiiska loo maray oo aan cid kale lagu lifaaqin baa la siinaya, gaar loo siinaya.
Waaye haddaba Maxamedow, waa Rabadaane, aynu soo gagaabine. Nimankii hore meesha joogay ee xukuumaddan cusub ugu timi, dhammaan databaseka shaqaalahoo dhan iyo xafiis kasta databasekeedoo dhan way hayaan, xataa al'aan bay hayaan. Sababtay hayaanna waa dowladnimadeena ayna farayso. Markay xukuumad cusubi timaado ee ilaa tusan iyo dareera oo dhaafa qolo kale oo wadani la yidhahdo ee ilaa tusan aan ka dhigaya, hortay caqlan wa sharcan ma hadda wax caqliga gelaya oo ummadan de dad ciilqabayaala oo aan de kooxa kooxa kamayn kala hayno, xukuumad bay hayno, mid mucaarad maxaafid bay, qarannimada inaga dhaxaysa. Dadka la bedelaa waxa weeyaan waa dadka sare Ee maamulka un ahayd dhammaan shaqaalahani wixii shaqadooda qabsan waaye unbaa qaarna la bedelaa, qaarna la eriyaa, qaarna la keenaayo cusub. Marka databasekan in la helo oo aanay ku soo bixin calaa shaqsi shaqsi waxa koosgareeyey wa iyaga ujeed ka lahaa. Waxaanad ka garanaysaa in habqoraalka ay u soo qoreen iyo ku socotada iyo ogta iyo sida ay magaranaysa aanu lahayn tixraac nambar dowladeed ayaad ka garanaysaa inay liiskuun ay hayeen dabada geliyeen. 140-kii bay ka war heleen, waraaqdii ay hayeen bay ku dul qoreen, way iskaangareeyeen, wabilaahi towfiiq, way soo dhigeen. Marka horta aynu laba kala aan laba kala qaadno waraaqdan qaabka ku soo baxday ee aan hab maamuuskii dowladnimo marin ee aan u dhammeen xaquuqdii dowladnimo.
Maxamed, su'aal kale, Shacaybo, in adeer.
Waa run, ma saxna, waana iyaga keenay. Mid kalena Waa xaqiiqa inay 140-kani ay yihiin bedelo xaggaa la geeyey, waa xaqiiq.
Okay, su'aal kale.